Ugu dambayn, mucaaradku seefta ayay galka kala baxeen, waxayna caddeeyeen mowqifkooda ku aadan hannaanka doorashooyinka ee la doonaya in dalkan markaasi laga qabto. Mucaaradka uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed maanta waxa ay ku dhawaaqeen in 10-ka bishani May, oo ahayd maalinkii uu casuumaadda fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud, ay bannaanbaxyo waaweyn ka dhigi doonaan caasimadda dalka. Kulan maanta gelinkii hore ka dhacay hoyga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa markaasi lagu go'aamiyey in dadka shacabkaha ee reer Muqdisho oo mucaaradku ay hogaaminayaan Axadda markaasi mudaharaadyo ay dhigi doonaan. Mucaaradkan ayaa waxay sheegeen in bannaanbaxani markaasi ay halkudhig uga dhigi doonaan dadka la barakicinayo ee markaasi maanta hoy iyo guryo markaasi qabowga iyo roobabka ay kaga hoydaan aysan jirin. Waa kan Shariif Sheekh Axmed iyo weliba go'aamada ku dhawaaqay.
Iyo barakicinta oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya, dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saareedna ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayo oo bannaanka loo xoorayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socota. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo oo aa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeeley sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10, 10-ka bisha soo socota. Arrintan bisha hadda aan ku jirno, arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri.
Waayahay, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in 10-ka bishan oo ah maalinta Axadda ahaa in banaanbaxyo waaweyn oo markaasi ay xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka la barakicinaya ugu doodayaan ay ka dhigi doonaan caasimadda. Waxa uu sheegay in arrintani ay siyaasad markaasi ka madax bannaan tahay, sidoo kalena loo baahan yahay in loo hiiliyo oo la garab istaaga dadka masaakiinta ee maanta baro iyo hoy ay ku hoydaan aysan jirin. Maalnimadii shalay ahayd ilaa maanta wax la yaab leh ayaa ka dhacay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Dad ayaa la barakiciyey curyaamiin ah, caalim 95 sano jira ayaa markaasi gurigiisa isagana cagaf laga geliyey, inkastoo markii dambe la sheegay in laga joojiyey kadib markii muuqaaladiisa baraha bulshada lagu baahiyey. Haddaba daawadayaal, mucaaradku maalinkan ay ku dhawaaqeen ama ay cilaamiyeen banaanbaxani waa maalinkii casuumaadda uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi waxaa ka muuqata in wax gogol ah oo laiskugu imaanayo aysan jirin. Mucaaradku horey waxay u sheegeen in 10-ka May oo ah maalinka uu iclaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud in gogoshaasi laiskugu imaanayo, in isagu uu socdaba dalka Jabuuti.
Uuna ka qaybgelayo caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba waxa ay taasi ka dhigan tahay in daacad aysan ka ahayn in arrimahan laisku diidan yahay laga heshiiyo. Haddaba xaalad murugsan ayaa halkaasi ka soo baxaysa, waxaana la arkayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan haatan iyo mar kale toona uusan diyaar u ahayn in shir markaasi wadatashi qaran ah uu qabto oo isaga markaasi uu marti qaadayo. Laba shuruudood ad adag ayay ku xidheen war-saxaafadeed ay soo saareen shalay mucaaradku. Hase yeeshee weli xagga Villa Soomaaliya wax war oo ka soo baxay oo ku aadan shuruudahaasi ma jiro. Gebi ahaanba waxay u muuqataa in la qaadacay casuumaaddaas uu fidiyey oo isaga laftigiisa markaasi iska jeedin un ay ka ahayde aysan daacad ka ahayn sida mucaaradka qaarkood ay aaminsan yihiin ama markaasi ay sheegayaan. Haddaba maalinta Axadda ah ee 10-ka bishani May wax la yaab leh ayaa ka dhici doona caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu adeegsan doonaa ciidanka amniga, kuwaasoo isku dayi doono inay markaasi ay xakameeyaan mucaaradka ama ay u diidaan goobaha ay iskugu soo baxayaan. Weli halka laiskugu imaanaya ma aysan sheegin mucaaradku, laakiin waxay dadka shacabka iyo shakhsi kasta ugu baaqeen in arrintan aysan amar markaasi aysan u baahnayn ama aysan sugin dadka, laakiin maalinkaasi Axadda ahaa subaxnimada hore ee markaasi 10-ka bisha May qof walba markaasi uu bannaanka usoo baxo. Iyaga ayaa dabcan hogaamin doona. Waxa uu bilow u yahay ololaha siyaasadeed iyo sidoo kale Badbaado Qaran 2 oo dalkan ay doonayaan in mucaaradku ay ku badbaadiyaan. Haddaba mucaaradku mar haddii banaanbaxaasi sameeyaan, waa sidaa ay u sameeyeen. Waxaad wada xasuusataan 2021 wixii ka dhacayay caasimadda. Xilligaas waxaa hogaaminayay oo horkacayay Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan isagii laga calaacalayo. Isaga ayaa meel walba mikrafoon la taagnaa oo lahaa: "War isku soo baxay, war waddankii sharci kama jira, war dowladda aynu badbaadsanno." Wixii shalay isaga uu khalad ku arkayay ayuu maanta isagii ku taagan yahay, waana midda markaasi jahwareerka dadka Soomaaliyeed ku riday. Hadalladiisii ayaa laiska horkeenayaa, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ku tilmaamay ninkaas inuu yahayba nin PhD inuu haysto iska sheeganaya, laakiin aqoonteedii iyo xirfadeedii markaasi aysan ka muuqan waxa uu samaynayo marka uu dhinac walba ka eegay. Haddaba daawadayaal, maalinkan waa maalin weyn, waa maalin isha lagu wada hayo, waa maalin dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay si weyn shucuurtooda u muujin doonaan, waa maalin Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu gabal baas u dhici doono, waa maalin uu go'aamo degdega soo saari doono, islamarkaana uu ka fiirsan doono 15-ka Mey inta aan la gaadhin, oo maalinkaas marka la gaadho 5 maalmood un ay ka harsanaan doonto. Haddaba mucaaradkii waxa ay leeyihiinba 15-ka Mey la islaba gaadhi maayo. Waxaa sii adkaanaysa in dhinacyadu ay isku soo dhowaadaan oo wax heshiis lagu yahay la gaadho. Isla maalmaha nagu soo aadan waxa mucaaradka iyagana laga doonayaa ama laga sugayaa inay soo bandhigaan hanaanka doorasho ay doonayaan in dalka markaasi laga qabto. Kulamada ay haatan samaynayaan waxay kaga arrinsanayaan sidii ay markaasi hal dhinac iskugu raaci lahaayeen iyo doorashada iyagu markaasi ay doonayaan oo ay soo bandhigayaan ka hor 15-ka Mey. Haddii 15-ka Mey xaalku iyadoo sidan ah markaasi la gaarana, in markaasi waxay doonayaan ay ku dhawaaqaan gebi ahaanba nooca doorasho ee iyagu u arkaan in dalkan markaasi xal u yahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markani isagu waxa u muuqdaa inuu yahay nin tiisa oo keliya ay u caddahay. Kolley awood inuusan kusii joogi karin wuu is og yahay, laakiin waxa uu doonayaa in mucaaradka uu niyo jabiyo, isla markaana ila meerayso uu wakhtiga ugu dhammeeyo. Laakiin haatan waxay u muuqataa xaaladdu in ila meeraysta aysan kusii socon doonin oo nin walba halka uu joogo uu dagaalka ka geli doono. Badbaado Qaran 2 waxa ay bilaabanaysaa 10-ka bishani May. Inkasta oo mucaaradku ay sheegayaan in arrintani aysanba ahayn arrin siyaasadeed oo dadkan la barakicinayo arrintaas ee mudaharaadkaasi oo ku salaysnaan doono, haddana marba haddii banaanbax mucaaradkii sameeyaan iyagu ay hogaaminayaan oo shacabkii ay ku idil yihiin, waa mid markaasi hirfaha loogu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa markaasi villada isku sii dhejinaya, sidoo kalena aan u diyaarsanayn in doorasho heshiis lagu yahay dalkani ay ka qabtaan.
Dadka shacabka markaad fiirisaan maanta ma doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa ugu weyn ee maanta ay markaasi ka hadlayaan, inta badan ay hadal hayaan, waa in Xasan Sheekh Maxamuud dalka laga qabto, waa inuu dadkii dhibaateeyey. Nooc walboo dhibaato ah maanta dadka Soomaaliyeed way haysataa. Xasanna dhibaatadii ayuu tu kale ugu sii darayaa. Waxaad arkaysaa in dad iyo masaakiin maati oo agoommo ah oo roobku uu ku da'ayo hoy markaasi ay ku hoydaanna uusan jirin. Oo waxyaabaha musiibooyinka ah ee markaasi laga dhaxlaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa. Xasan waa uu is ogyahay xataa in uusan agaasime xafiiseed dib oo dambe Soomaaliya uga noqonaynin, laakiin tani waa tu uu ku nabar dambeedinayo oo xasuus khadhaadh iyo sidoo kale taariikhda oo baal madow ka galo markaasi u horseedaysa. Haddaba waxay u muuqataa in markani la iskaashanayo, in wax ka awood badan horta marka la fiiriyo dadka shacabka ma jiro. Shacab gadoodsan oo cadhaysan cid xukumi karta ma jirto. Shacabku mar haddii ay ku nacaan, iyagii aad isku kiciso oo markaasi aad dhibaatayso, waa awood aan la loodin karin. Dowladnimadaba waxa ay ku dhisan tahay dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Dowlad iyo shacab, ciidan kasta xataa ilaa diyaarada ma lagula dagaalo, haddii dadka shacabka hal dhinac ay kaga soo horjeedsadaan, way adag tahay sida aad wax kusii maamusho ama sida adiga markaasi xukunka aad kusii joogto. Oo waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhici doona ayaa la leeyahay. Haddaba nafis ayay u tahay dadka shacabka, weliba kuwooda la barakiciyey iyo kuwa lagu soo socdo, in banaanbaxaasi mucaaradku ay ku dhawaaqaan 10-ka bishani May, oo markaasi ay naga xigto 4 maalin oo keliya. 4 maalin kadib banaanbaxaas ayaa dhacaya, mise adi 3 maalin kadib banaanbaxaasi weyn ayaa dhacaya. Waxa uuna noqon doonaa mid lagu go'aamiyo cidda ku awood badan caasimadda. Ama Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal ridi doona oo waxa uu ka hortegi doonaa mucaaradka iyo waxa ay samaynayaan, ama isaga iyo weliba ciidamadiisa ayaa laga awood badnaan doonaa oo waxaa loogu daadan doonaa villada. Xasan waa maalin uu isku dayay inuu u safro dalka Jabuuti, hase yeeshee uma muuqato in maalinkaasi uu safri doono oo villada in lagala wareega ayaa macquul ah. Mucaaradku markani waaba laga awood badan yahayba. Dadka shacabka ee caasimadda joogay gees walba oo ay ka joogeen waxa ay la soo bixi doonaan cududooda iyo awoodda ay leeyihiin. Waxaana macquul ah ayaa la leeyahay in maalinkaas banaanbaxaasi la dhigayo in isbeddel uu u horseedo ama sabab uu Ilaahay uga dhigo. Wax walba ayaa dhici kara, dagaal dhiig badan ku daata ayaa dhici karaya. Xasan ciduu ka naxaya ma jirto, ciidamo ayuu u adeegsan karayaa oo jid walba ciidan ayuu ku goyn karayaa. Haatan iyada oo aysan jirin banaanbaxyo iyo wax hub ah oo mucaaradku ay magaalada la dhex qaadaan, ayaa habeen walba ciidamada markaasi loo kala qaybiyaa wadooyinka iyo goob kasta oo fagaaro ah oo laga cabsanayo in mucaaradku markaasi ay khudbado ka jeediyaan. Iyada oo markani si toos ah loogu dhawaaqay in mucaaradku ay banaanbaxaasi samaynayaan oo dadka shacabka iyo barakacyaasha banaanbaxaasi lagu salaynayo, arrintu waa ay kasii darnaan karaysaa. Oo waxau isku dayi doonaa in si weyn ciidamada uu amar ugu siiyo in wax isku soo baxa aan la arag, qof walba iyo ruux walba meeshu kasoo bixi lahaa halka markaasi lagu celiyo askari uu hor istaago. Waa sida uu isku dayi doono ee markaasi la rajeynaya inuu isagu sameeyo. Marnaba lagama sugayo in Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu tanaasul muujiyo oo markaasi uu dadkan xor uga dhigo shucuurtooda sida ay u muujinayaan. Haddaba wax walba ayaa dhici karaa maalinta 10-ka May ee bishan oo ah maalinka Axadda ah. Waa maalin markaasi dadka shacabkaa ay samayn doonaan wacdaro. Waa maalin ay u dhowdahay in xataa isbeddel uu sabab u noqdo. Waa maalin laga yaabo in villada dadka shacabka ee cadhaysan ay u daataan. Waa maalin laga yaabo in ciidamada Xasan uu isku hadlaynaya ay waxba qaban kari waayaan. Ummadda aad aragtay ee la barakiciyey ee nooc walba leh ee dhinac walba laga dhibaateeyey, haddii ay caasimadda iskugu soo baxaan oo hal mar bannaanka imaadaan, way adag tahay cid inay hor istaagi karayso ama ciidan markaasi lagu xakamayn karayo. Farmaajo Oo isaga ka awood badnaa, ciidamadana ay aaminsanaayeen oo isaga uu gacantiisa ku carbiyey, ayaa waxba qaban kari waaye, oo xataa banaanbax mucaarad keliya ay samaynayaan oo dad shacab aysan ku jirin, markaas ciidanku ay awoodi kari waayeen in sida ay doonayaan u xakameeyaan. Haddaba tani waa ay kasii daran tahay ayaa la leeyahay, oo xaalku waxa uu noqon karayaa sida la moodaya mooyee si kale. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordha arrintan barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, sina share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.